Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolaashoon ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanaya hadda, xaggee la jooga, xaggee laga yimid, waa maxay dowlad. Marka beeshaadu madaxweyne tahay miyaa dowladdu? Ma sharci loo siman yahaybaa? Ma marka haddii Ilaahay ku roon yahay adigu aad xilka hayn baa dowladnimadu jirtaa? Markaa mucaaradka adigu tahay miyaa? Maxaa la wada leeyahay? Ma sharci iyo ummaddu wax ay hadday haysato iyo hadday ka maqan tahay loo siman yahaa? Wixii meeshii laga yimid qof aan garanaynin meesha la joogo ma fahmi karo, meesha loo socdana warkeeda daa. Caaway waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo maqalay warlaay ma lagu waramay, maqalay warlaay ma lagu waramay. Haddaad maqli jirtay been masheegayaal Mareexaan u badan iyo Daarood Dhulbahantaa oo si aad barre ag taagan, Xasan caawo kuwa ag jooga haddaad arki jirtay 10kii sano Xasan iyo Farmaajo, maxaad baratay? Waxaan bartay anigu 10kii sano Xasan iyo Farmaajo, waxaan bartay dowladda anigu aan ka tirsanahay ugu qabiila, dowladda aan ka nabadgelaya ugu qabiila, dowladda aan biyaha la cabo oo aan xilka ka hayo, oo nin saaxiibkay xilka ka hayo, oo nimaan qaraabanahay oo xilka ka hayo, oo nimaan cadow igu ahayn oo xilka ka hayaa dowladayda. Horta 10kan sano saasaan baranay. 21kii sano kacaankana waxaan baranay dowlad adag. Oo maxay la adag tahay? Waxay la adag tahay dadka ninkii rabta inay disho. Dowlad adag oo heesa qaadaysa, calool baahaneey cawradaada dado, dadku ha iskaalmeeya, wixii dadka asaa qaadanaya, dalku abaaraa ka jirta asaa wixii dhacaya. Waa weli ilaa hadda waa wadnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka dad iyo duunyo waxay lahayeen jeebka ku ritaa. Wuxuu leeyahay abaaraa jiree, halle iskaalmeeyahe, abaaraa jiree, wixii asagaa qaatay. Dadka waxa iska kaalmeeya leeyahay 300,000 oo qof oo Muqdisho ka barakiciye waay. Aan usoo noqdo marka hore si aan wax kuu fahamsiiyo. Soomaaliya waxay gashay proxy war. Aan kugu soo celiyo, Soomaaliya waxay gashay proxy war. Ama saddexaad kugu soo celiyo, wax badan baan sheegan jirnay, haddaan toos u sheeganaynaa. Hadda ka hor saan kuu fahamsiiyo, wiil cayra oo murqukuusa oo sigisbaaga oo caanateela oo Dhuusamareeb u soo socda, oday Mareexaan waddada u istaagay. Kuwa Mareexaan hore u geliyaa layidhi. Marka wuxuu yidhi, ninkaas Hawiyo soo socda yaan dhabar ka fuulayaaye, inaan Hawiye dhabar ka fuulnaa jiraa in tusayaa, geedkaas ii gala. Wiilkii dhallinyarada ahaa caanaha iska watay 10ka liitara Dhuusamareeb u watay, adeeriqaa dhabarka ee kala go-aan Dhuusamareeb i gaarsi, kor usoo qaadaa layidhi. Inta soo saartay markuu cabaar la soo lugeynayay oo odaygii wuxuu yidhi, Hawiisow, inaan saarnaa jiray idinma sheegin. Aryaa xaatiri uu yidhi. Wiilkii kor inta u qaaday oo wax dhagax oo dhadhaaba intuu ku dhufto toos dhabarka ugu kala jabay. Horta odagu marka hore ma jabnayna, markaasuu jabay. Caawa marka waxaan rabaa inaa idin fahamsiiyo, was dhagatiraysaane. Haddii ilay dhowr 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 nimoo shiro falagle iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Saabir Nuur Suuriya wuxuu yidhi iyo waa shab qabowsanay xoogaa saddex nimo afar nimo Saleebaana iyo haddaan Sacad nahay kursiga ra'iisul wasiirka annagaa ku fadhina, Cabdalle haddaan nahay boostaan nahay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Qaali Shire xoogaa yar, haddaan annaka saddex nimo faralaan nahay, Qaali Shiraan ag joognaa, meeshay biyo naga siisaa. Xaalkeenu hadduu sidaa yahay, waxaan baranayno waxayna bari doontaa ka daran. Labo kelmadan caawa idin barayaa: danayso. Dan waxaan ahayn layskuma nacee danayso. Dan waxaan ahayn layskuma nacee danayso. Kelmadda caloosho u shaqayste ma maqashay? Dhammaanteed waa inaan caloosho u shaqaysta noqonaa. Ha u shaqaynin calool Abgaal, ha u shaqaynin calool Mareexaan, ha u shaqaynin calool Dhulbahante, ha u shaqaynin calool Majeerteen. Majeerteenow, calooshiina u shaqaysta. Abgaalow, calooshiina u shaqaysta. Habargidiray, calooshiina u shaqaysta. Cayrow, calooshaada u shaqayso. Ayaanlow, calooshiina u shaqaysta. Sida Macalin Mahdi calooshiisa ugu shaqaysanayo.
Saabir Nuur Suuriya calooshiisa ugu shaqaysanayo, Fiqi calooshiisa ugu shaqaysanayo, Qoorqoor calooshiisa ugu shaqaysanayo, Xasan Sheekh Maxamuudna calooshiisa ugu shaqaysanayo, Mahadna calooshiisa ugu shaqaysanayo. Waa inaan baranaa caloosheen inaan u shaqayno. Oo maxaa kalifaya? Wasiirkii Habargidir Fiqi waay. Waxaa weligeed ma maqasheen Fiqi oo dhahaya Xeef aan garab galno? Weligeed ma maqasheen xilligii uu madaxweynaha ahaa? Waa nin Cabdallah, maydnaan maqlin. Weligiin ma maqasheen isagoo dhahaya birmada, isagoo dhahayo Fiqi maanay baalka dhihi? Weligiin maydnaan arkin. Odayga Xeefo magaalada Muqdisho isagoo wasiirka ah, wasiir isagoo ah Fiqi, gurigiisa Xeefaa la tegay, gaari dhishiika oo qori saarana laga qaatay, maadaama dhulkii Xeef uu soo sharciyeysto 30 sano xilligii Farmaajo oo Galmudug laga keenayay, oo harkaha iyo saamaha ay qaadanayaan Saabir Nuur Shuuriye iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Halkii dhishiiku gurigeela laga soo qaatay. Fiqi ma difaaci? Maya. Fiqiga difaaci waayey isagoo wasiira odaygii Habargidir ugu da'sanaayo Cabdalle. Aniga Caayro waa imatalaa, nafteeda kuma hafraayo, been isuma sheegayo. Sidoo kale Saabir wuxuu yidhi xaalkeenu waa barambar. Saabirow, 3.5 milyan hub ah ka soo bixiseen iyo ka badan ayaa Mariixaan dhaceen, waa ka soo qaadan weyseen. Saabirow, 300,000 oo qof oo Habargidira ayaa Muqdisho ka qaxday, waad eeganaysay. Xildhibaankan waxaa ku fadhi jiray nin jabhad oo SDF ahaa jiray oo reer Xirsiya oo layihahdo Furux. Waxaa ku fadhi jiray nin mujaahida oo dagaalamay oo layihahdo Cabdiqaadir Cali Cumar. Ingiriiskaas tagsiilo ku ahayd. Waxyaabaha nagu dhacay kamid tahay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, horta hadda kadib miday tegaysaa. Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug, very good, nin Habargidir oo landheera. Macalin Mahdi waa ninka Xamar kala wada, very good, waa nin Habargidir oo fiican oo Saleebaan. Saabir waa qandaraas qaataha, very good. Haddii Ilaahay ku roon yahay, gobolka Banaadir waxaa jooga odayaalkana 10 oday Muuse Saleebaanna waa joogaan, waa boosta xoolkoodu. Waxay taagan yihiin udub islaameed abaar ma mudna. Cayrow ama ooya ama qayliya ama rafaada, Sacadow hala idin qaxiyo, Soronow elgo'sanaada, Saleebaan kale waxba nagama gelin, intaynaasa aboosay taagan yihiin. Taas waxayna baraysaa haddaan fursad helo inaan calooshooda u shaqaysto. War Israa'iilay, war Imaaraadow, war Ingiriisow, war Iningumeedow, proxy warka qayb iga geli. Aniga ma bilaabin, annaka ma bilaabin, luskum lama yaabi doono. Iyadoo dadka ilbyarta biyaha ka wada daynayaan ayaa la diganayaa in Caga Weyne oo 5,000 oo boos dhacay, 5,000 oo boos dhacay oo Habargidira taariikh uusan ka warqabin. Ha annaka oday Hawiyaha noo jooga, oday oday ma guursado, adaa odaya aan ku warramo. Cagaweynow, adigaa odaya, adiga haddeertaan doonaya dad dhulkood inaad dhacdid wada Habargidira, mana kuu cuntan mayso. Nin walba tabartiisuu socon doonaa, adduunkuna waa isdabamaraa. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaadka Habargidirta oo jecel, wallaahi bilaahi tullaahi, dhul dad kale oo Habargidira laga dhacay. Saabir walaalkay, howlaha guud dhulkii asigi Liibanaa qaybsaday, dabdamiskana waa ku jiraa, waa ku jiraa. Meeshii kale 20 dhool boos oo qaatay oo kala bedelan. Maxay iyay ka qaateen? Wax Jamaal ninka u yaray uu soo difaacay, Furuxaa difaacay, Cabdiqaadir Cali Cumaraa difaacay, waxaa difaacay ninkii Saleebaan oo la dhihi jiray haddii Ilay Kurre Xamar soo galay oo gabyaaga ahaa, Siciid Gacmiyaa difaacay, waxaa difaacay Sigane, waxaa difaacay Caydiid, waxaa difaacay Ismaacato, waxaa difaacay Shabeel, waxaa difaacay Cabdinuur Rasiyaad, waxaa difaacay wixii mujaahid aan aqaani, waxaa difaacay Jamcaal Argaagi Xidoraa dhintay. Waxaa u dhintay 500,000 oo wiiloo Habargidira. Ingiriiskaa la jiray, haddaa la yimid. Xasan oo iga qaad, annakaa boostaan nahay, waxba nagama gelin haddaan Hawiyan nahay. Horta waxaan rabaa hal arrin, anigu waa ka gudbay, adiguna ha isku daahin, waqti ha iska dhuminin. Walaalow, caloosheenna aan u shaqaysanno. Weliba qabiilka aan la hadlaya Cayr waaye. Cayrow, calooshiinna u shaqaysta. Sacadow, calooshiinna u shaqaysta sida walaalaha Saleebaan calooshooda ugu shaqaystaan. Waa guul aan wada gaarayna markaas.
Ceebna ma lahan, ma laysu naxaayo, bareeg laysu qaban maayo. Waxaan rabaa maalinka marka hadda hal mid waa idin sheega. Hadda ka hor burcadbeed wax la yidhaah ayaa waxaa bilaabay niman Saleebaana iyo niman Majeerteenaha bilaabay, Saleebaana ku xigsaday. Subaxii cayr burcadbeed soo galay. Horta burcadbeed subaxaasi urtay. Markaan caloosha u wada shaqaysano, horta subaxaasi Habargeer loo yaabaa. Dhammaanteen caloosha u shaqaysta markaan noqono oo nin walba uu yidhaha caloosheeda u shaqaysanaa, Mahad calooshiisa u shaqaystaa keliya. Barar walaalkay xaalkiisa waa barambar. Haddii Ilaahay ku riin qolo yar oo qaraabadiisa a ku hareeraysan hore u socay leeyihiin. Mahad waxba kaama halaysne, wa iska taagsanaa. 12 sana cayr usoo shaqeeyey, cayr 12 jir waay. Intaas waa inta guud iyo ararteedii guud iyo Habargeerka hadalkeedii iyo waktigu wuxuuna baray iyo meesha aan joogno. Aan ku soo celiyo marka maqalay warlaay ma lagu warramay oo maxaan ka wadaa? Baydhabo ma la socotaa in raashinkeedu Addis Ababa ka yimaado oo Muqdisho ay ka xiran tahay, lacagta birtaana ay ka socoto Etoobiya, raashinku ka yimaado, ay dowladda ugu xirantahay Etoobiya, xisaabteeda Goday ay ku jaango-an tahay, sarafkeeda Etoobiya uu ku jaango-an yahay? War ma ka haysaa? Itoobiyaankuna ay u jilicsan yihiin, war ma ka haysaa? Muqdisho xamarna aysan dhex mari karin, war ma ka haysaa? 200 oo cashuur la dhigay, war ma ka haysaa? 3000 oo Abgaala oo Xasan Sheekh soo diray oo baabuurta dhacaysa oo wax kasta baadaysa. Waxaan ku tusaa, waxbaan ku tusayaa saa u ogaatid sida loo kala xiray dhulkaas iyo deegaankaas iyo sida Etoobiya usoo jeedanayso. Warse ma ka haysaa in Somaliland Ingiriis iyo Israa'iil iyo Etoobiya ay leeyihiin waa idin jecelnahay reer Somalilandow, gobaa tihiin, halka Muqdisho Turkigu lacag ku bixinayo, loo soo dhiibaya lacagta madaxaana furan, Habar Yoonis, Habar Islaaleed iyo Habar Yood loo qaadayo? War ma ka haysaan in Puntland ay ka rajiis garaysan tahay, Yurubiyaanna ay waxsiiyeen, Imaaraadku ay jecel yihiin, qalab ay haystaan, wax kastoo wax lagu guba loo keenay, helicopter ay leeyihiin, aada loo jecel yahay, soo dhowaada walaalayaal, naxnu nuxibu laleeyahay, Muqdishona laga caynayo, Siciidani waa feer weyn yahay, Majeertankaan kara waaye, airportku ku go'doonsan yahay? War ma ka haysaan? War ma ka haysaan Jubbaland in shilin Kenya uga soo galayso oo Kenya ay usii janjeerto oo sirdoonka Kenya ay ka shaqeeyaan oo tangiyaal Kenyaan ay 20 sano joogaan oo saas lagu jecel yahay, oo xuduudda uu soo dega Maraykan oo ku dhaal raba in Israa'iil ay degto oo xaalkeeda barambar yahay oo adduunka kala jiidanayo? War ma ka haysaan? War ma ka haysaan kuwaan mandate-ka lahayn ee Habargere meeshaan joogta in ayaka laftigooda filooyin badan lasoo geli doono, Galmudugna ay jabi doonto? War ma ka haysaan? War ma ka haysaan? Mise waxa kaa hor muuqda maa wax kale ma aragtid? Adduunku waa kala dhuuqaya. Waxaa jiri doona Soomaalida Puntland, Soomaalida Somaliland, Soomaalida Kenya ay ku beertay Kismaayo, Soomaalida Etoobiya ku beertay Baydhabo ayaa jiri doona. Soomaalidu waa jiri doontaa, laakiin magacyadu waa isbedeli doonaan. Waxaa meesha ka bixi doona dowlad Soomaaliyeed oo nabadoonkoodu abaabul yahay, hooyadoodu ay tahay ina baarqab tahay, maamada dowladdu ay tahay laba naag oo Xasan qabo, wiilka dowladdu iyo wiilka Xasan, Haram Cad ay Xasan u taliyaan, maxkamadda sare uu yahay Shuuto, maxkamadda dhexe uu yahay wiilka daamanka buuran ee Arta Abgaal, canshuur qaaduhu ay tahay islaanta weyn, gabadhu ay tahay kala wataqaad, odagu uu yahay odaga wadanka, saddex wiiloo cayrna ay wax u qoraysa. Alla Xasan si taariikhiya u socday, laba gabdhood cayrna ay u heysayaan. Darmaada Xasan Sheekh guuran oo u baranburayo. Horta dowlad noocaasa oo adduunka laga aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobay tegaysa way soo dhammaanaysaa, mana jiri doonto. Muqdishaa Soomaaliya laga kala goynaa. Dadka Muqdisho way dhumeen, waxayna garan waayeen meesha Soomaaliya laga kala goynayo inay Muqdisho tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku tusiyo wax yar, haddii Ilaahay ku roon yahay, inaan ku tusiyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, inaan ku tusiyo Baydhabo. Waxa Baydhabo, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadka qaylinaya oo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon, dadka shacabka oo wadooyinkii laga xiray oo meelay maraan waayey, oo haddii Ilaahay ku roon yahay cashuurtii lagu badiyey, canshuurtii lagu badiyey. Waxaan rabaa inaan ku tusiyo, eeg ila eeg si aad u ogaatid. Eeg baabuurtan,
Ilaahayow, meesha waa nagula gumeeyey. Gaadiidleyda Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan wadnaa badeecadii lagu soomayey. 3 bilood baa sidaa noola gelayay. Waa awoodi weynay. Ballan baan lahayn. Nimankii aan la ballannay ballankii way nooga baxeen. Waxaa nagula hayaa meesha lacag baada oo annagu aanan bixin karin ee la yidhi baabuurkaas 100 dolaran calaa.
Okay, nin walba oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa waa u tagaa baabuurtaas meesha lagu celinayo. Warka ugu dambeeyay sheegayaan waxay tahay raashinka Xamar ka baxa waxaa ka raqiisan raashinka Etoobiya ka yimaada. Waa Baydhabo. Muqdisho waxay Soomaaliya ku xukumi jirtay lacagta sarifka in Muqdisho loo soo aado, raashinka Muqdisho laga qaato, dhibaatadeedu ay yar tahay. Etoobiya facilitygii samaynaysa Baydhabo, Kenyana waxay samaynaysaa tig Nairobi, Kismaayo. Israa'iil iyo America iyo Ingiriisna waxay samaynayaan Somaliland. Imaaraad iyo wixii la socdan waxay samaynayaan Puntland. Muqdishona waxaan la joognaa haddaan hawiyanahay irdaha noo xira. Shalay waxay naga maqnay, maanta waxaa naga maqna. Ha fiiri, xataa waxaysan garan dadka hawiyaha midaysan garan Xamar jooga. Luuqad waxaa jirta, luuqad dowladooda victim in la jilaa. Aawo hawiyihii lugaha naga jiirayay waagii halkan aan joogi jirin? Xagay ka baxeen? Meesha hawiye waa fadhiyaan. Siciidanina waa ogyahay, xog la-aanna ma hayn, horena waa ugu warqabay, laakiin ujeeddada ma taqaanin. Daarood ma aragtaan Muqdisho inaan tagnay ee hawiyihii waagiina lahaa Farmaajoa ra-iisul wasaare naga haysta oo aan u yeeranayna maanta inaan hadli laayihiin. Farmaajihii maalinkii aan ka dhicinaynana annakoo Daaroodana uqol halkaasa fadhiyo. Gar waa loo islaan, mugsoon tahay, mugsoon tahay. Gar haddaadan qaadi karinba, haddaadan garba qaadi karin, calooshaadan uma shaqaysan kartid. Hadda kadib garteedana waa qaadana, caloosheedana waa u shaqaysanaa. Waxaan rabaa inaan mid dhaho dadka Soomaaliyeed, madaxda Puntland iyo Somaliland, Jubbaland iyo Somalilandba: walaalayaal, annaka Habargidir waa nala hafrayaa. Walaalayaal, 300,000 oo qof oo Habargidira Daarood nagama barakicin, Isaaq nagama barakicin, Majeerteen nagama barakicin, Ogaadeen nagama barakicin. Waxaa naga barakiciyey oday Abgaala iyo shan calooshaas u shaqaysto Habargidira. Nacalad waxaa ku dhacday, naclatullaahi calaykum, nacladiisa ku dhacday. Ilaahu adduunka ku ceebee, Ilaahu adduunka ku ceebee, Ilaahu adduunka ku ceebee. Caawa waxaa xabsi ku xiran 20 mar nin la garaacay. Wuxuu u xiran yahay Macalin Mahdi. Waa nin Ayaan la Cayra oo reer Qurbaca, waa ina Xalana Gees, waa nin ku lahaa afar boos meeshaas oo ku lahaa warshado lagu sameeyey bulkeetigii, qalabkiisii, wixiisa dhammaa waa la baabi'iyey, waa hanti beelay. Dacwo u aaday. Marka uu dacwo aaday, Macalin Mahdi ayaa ka daba tagay, xabsi ku riday. Ina Xalana Geesaa la yidhaha, waa reer Xalana Gees, waa nin reer Qurbaca. Adduunkiisaasaa u dambeysay. Maxaa u dacwoonaysaa nin Ayaan la Cayra oo Muqdisho marka la maqlo 91-kii shimbiruhu ka cararaan? Ishaasaa u dambeysay. Maxaa kalifay? Annaka cayra ama annaka Ayaan la Cayra caloosheenna uma shaqayne, dadaan u shaqaynaa. Ma liibaani lagu liibaani. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa kama dambays, waa tashanaynaa, fursaduhu waa imaanayaan, caloosheenna u shaqaysanaynaa, aan iska warqabno, tabarteennaan soconaynaa, aan iska warqabno. Wallaahi baan Habargidirnimo la isku gargaarin. Camar ninka Habargidira xil qabtaahu ninka kale u dilaya. Kursigii Habargidir ee wasiirka ahaa waana laku ixtiraami waay. Sacad waxay u qaatay inay ay ku leeyihiin, Cabdalla waxay u qaatay Sacad inay ka xigaan. Meeshaasay maraysaa. Sidaa awgeed aniga Habargidira oo cayra oo ree Ayaan laha haddaan kursi helo, aniga Ayaan laha iskale, cid ilaale male, cid aan beri ugu qabanayo male. Sidaa awgeed dadna waa leeyahay, qualityna waa leeyahay. Sida aan ka faa'iidaysta marka hadda kadib qorigaygu waa qori bariis, qorigaygu waa qori bariis. Hadda kadib cadowgaygu waa nin Hawiyaa, cadowgaygu waa nin aan isku calaf nahay, cadowgaygu waa nin calafkaygana qaadanaya iguna deganaya, cadowgaygu waa ninka qarinaya Galmudug inta fadhiistay Soomaaliyo ayadoo tashanaysa. Habargeed madaxweyne ma rabto, ra-iisul wasaare ma rabto, ciidaa la buubana Dhuusamareeb dhexdeeda. Maamulkii dhammay oo Habargedir madaxweyne ma rabo, ra-iisul wasaare ma rabo, baakin nimaa meel dhigtay. Abgaal waa ordayaan, geeday fuulayaan, ciray tagayaan, dhulay tagayaan.
200oo boostay soo qorayeen Abgaal. Maxay leeyihiin? Habargidir Siciidaniya waxay haystaan Keenadiid. Keenadiid, Keenadiid oo ah xaguu joogi jiray? Yaa yaqaana? Muxuu qaban jiray? Ma Abgaalu haysan jiray? Habargidir Keenadiid muxuu ka qaban jiray? Ma garanay aniga, waxay tahay ma aqaan. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, tolkey, wallaahi bilaahi tolaahi, haddaan ayaan la ceyr keliya helo meelaan furana, Ilaahay baan ku dhaartay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Habargedirta la dulmiyey oo dhan, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, caloosheenna aan u shaqaysano.